Su'aalooyin dad badan isweydiinaya rabaa inaan ku weydiiyo. Guriga sababta aa u qabatay ama sababta aa u qaadatay guriga maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Anaa asxaabtaa ka socdaaya.
Asxaabta ka socotaa?
Haa.
Hadda dad qaar waxay dhow yes, su-aashaa row waran weydiiye dhooyin. Marka horta gurigan reason badan u qaatay, waxyaabo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan oo ka mid ay tahay. Horta waxyaabo qaarna waa sheega, waxyaabo qaarna ma sheegayno. Waxaa lama taqaanaa wax walbo marka right time-kooda la istaago waa la arki doonaa, ma fahan? Marka waxyaaba mid ugu horeysa waxaa waa calaa taal gurigaas wuxuu noqon doonaa guri bulsheedu noqon doonaa. Guri bulsheed markaa dhaan waxaa ka wadaa like dad badan aad iyo aad u badan calaa taxaal aa meesha isku arki doontiin oo mar hore ugu dambeysa calaa taal falaaraara waa idinku fahanteen. Marka iyo tan kale, meeshaas wax badan oo badan idinkaa jeceshiin aa ka dhici doona.
Waxaa waaye dadka waxay dhaheen maxaa Ceyda ebel guri ma lahayn miya? Guriga maxaa oo ahay guriga hadda ale aa u qabsatay aa raadinaysay? Maxaa meel aa jiibatid ma haysanin miya? Maxaa?
Maya, horta dad qaar maxaa la inay isdhaan oo kale, ceedu guri mar hore maxaa u qaadi weysa oo kale. Kaas maleys mar guri la qaadana, wallahi bilaa tala aad iyo aad aad iyo aad u dhib badan tahay, cause marka laga saaro oo kale meelaha anaga ay jaaran oo kale muuqaal ku sameynay mid adig goonideeda u leedahay oo kale way kala duwan tahay, ma fahan? Kan almost like isla maalintaas le waa maalinta xigtan calaa taala inaad mid kale haddana sii qabsado.
Anaa Uu sii daraa meeshaaneet waxaa waaye meel waxay noqon doontaa yacni dad badan iskugu imaadaan, barnaamij qurux badan lagu sameeyo, meeshina waa in la qurxiyaa.
Okay, Cayda baa waxaa la weydiiyey guriga islamarkaana quruxda badan ee aa qabsatay maxaa u qabsatay? Cayda wuxuu dhahay gurigaas wuxuu noqon doonaa guri islamarkaana dad micnaha wejiyadooda mar hore idinku dambeysay aad dib u arki doontaa. Taasoo micnaheeda tahay waa guri ay leeyihiin Team 27. Micnaha Team 27 ilaa hadda wuu jiraa, waa uu dhisan yahay, balse xoogaha khilaaf ayaa jira saa ogtihiin. Soomaalida xukumaada fuliyo xantiis ma moogana, iyaga xitaa way ogyihiin. Team 27 goormay ugu dambeysay? Gabadhan haatan ee muuqaalka la duubeysay Cayda Amiire iyo sidoo kale Cayda goormay ugu dambeysay? Team 27 miyaa Saalax ku aragteen? Team 27 miyaa bardhow Macalimu ku aragteen? Maya. Soo marka waxaa la rabaa qaladaad isla markaana dhacay in had dib loo saxo. Maalmihii arrintan ugubka ay ahayd, anigu shaqsi ahaanteyda masraay ahaan arrinta ayada waan ka hadlay. Waxaan dhahay dhalinyar waxaa idiima roona, laakiinse wallahi inaan been idiin sheegaynin, maalinta sida aan dhahay waxyaalo badan oo aan ka digayey way dhaceen. Haatan Team 27 dad ka tirsan oo tiro badan ayaa saxadda ka baxeen, dad yar mooshiya dhalinyartii kale ee yaraa badankooda saxadda YouTube-nimada ka baxeen. Xog ma soo gudbiyaan, muuqaal ma soo gudbiyaan, daawashadii waa hore ay haysteen ma haystaan. Laakiin waa hore waxay ahaayeen dad islamarkaana caalankooda taagan yahay. Sababta ma garanaysaa? Ma is weydiisay? Aniga YouTuber ba ah, waqti dheer baan kusoo dhex jiray YouTube-ka, wax badan baan garanaya, wax badan baan YouTube ka fahansanahay. Unity-ga YouTube-ka waxaa dhaqaale ka sameyn karaa dad micnaha group of people ah, dad group ah oo badan ayaa YouTube dhaqaale ka sameyn karaa. Hadda Asad Xaajiyow waad aragtay baan umalaynaya, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu ku sugan yahay. Muuqaaladayaa la duwaa, wiilal iyo gabdho tiro badan baa la duwaa. Soo marka YouTube-ka unity-gaas u baahan yahay, isku xirnaasho u baahan yahay. Haddii noqoto laakiin qof kasta iyo gonis wax u doonaya, waxaa jiro oo Team 27 ku jiro dad aan talent lahayn, dad micnaha muuqaal baahinta aan ku wanaagsanayn, dad waxaa jiro aan edit garanaynin. Dadka marka ayaga ahaa markuu teamka buriyaa u maqan, Cayda iyo Amiiro way israaceen oo qaam lamaan ahaan bay muuqaal idinku soo duubayaan. Sundus iyo gabadha la yidhaahdo iyo ayada groupkeedii, Sundus iyo gabadha la yidhaahdo Kiki iyo waxaa israaceen gabadh kaleeto lada la yidhahdo israaceen iyo Sahmiyo, micnaha group ahaan bay noqdeen oo muuqaalaha inoo soo gudbinayay. Dad kale awe Cumeer iyo Sundusna waa israaceen ayada nafteeda, micnaha muuqaal isu duubaan. Laakiin Macalimu Saalax halkee baa u dambeysay? Dadka ayaga ah halkee baa u dambeysay? So markaas waxaa idiin sheegayaa, iskawaalka ma wanaagsana. Markaad dhaqaale sameynayso, nolosha ku kala xiran tahay, bulshada ay ku ixtiraamayso, waa in micnaha aad garataa sababta lagu ixtiraamayo iyo qiimaha adigo aa leedahay. Haddii laakiinbo lacagta aad qaadanaysa iska waash dhahdo Team Suusa ma reebsida weeyaan, meesha qabiil qabiil iyo reer iyo anaa reer hebel ah ma shaqeynayso. Anaa reer hebel ah haddii wax tarayso, Dad tiro badan maanta saaxadda YouTube-ka ama saaxadda social media qiimiisi kala duwan kama aysan bixin lahayn, laakiin waxaa jiro dad maanta milimaad haysto oo xataa xitaa muuqaal ay soo duwan aan la daawanaynin. Sababta ma ogogtahin? Sababta waxa weye way dhiiqaysteen, xumaan bay ka sheekeeyeen, reer iyo qabiil bay ka sheekeeyeen. Sideedana reer iyo qabiil in laga sheekeeyo micna idima soo kordhinaysa. Team 27 rag badan oo waxaa jira dhanka qabiilka haatan u batay. Asad markuu arkay inay meesha waxba kasoo soconin ayuu gurihiis ka aaday oo magaalada Muqdisho imaaday oo dhalinyartii reer Xamar isu dhex galay oo nin reer Xamar buu iska noqday. Hadda marka Cayda wuxuu leeyahay, war qalad baa dhacay oo shalay toole qalad baan sameynay, Team 27 oo unity ah baan kala geynay. Ninkii Asad Xaajiyow ahaana maalmaha nagu soo food leh magaalada ayuu imaan doonaa ama dalka Malaysia ayuu imaan doonaa. Kadib meeshii lagu soo dhaweyn lahaa ayaa haatan hagaajinayna. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen Cayda iyo sidoo kale Asad Xaajiyow oo midoweyn. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen Team 27 oo dib loo soo cusbooneysiiyey oo sida hore ah. Ninkii dhiiqeystay oo reer iyo qabiil ka hadleen aan lagu soo dirin groupka, laakiin dadka inta kale mideen micnaha mid unity noqon doonaan oo sida hore muuqaal lagu soo gudbin doonaan. Haddii marka sidaa dhacdo, dee daawashadii ay haysteen iyo saadalhaynta ay lahaayeen ay yeelanayaan. Waxaa kaloo aan idiin sheegay oo maalintooda aan sheegay maanta aan jirin, Team 27 wuxuu ahaa team qof kasta uu ku haminayo. Waxaa arkaysaa qof intuu Maraykan ka imaado inuu team u tago, soo micnaha sida loola soo galo ama sida YouTube ugu furaan. Magaalada Muqdisho caasimada imisa ka tagtay, imis dhalinyar baa micnaha Asad Xaajiyo haysto YouTube inoo baan dhehayni, imise dadku self volunteer ku shaqeynayay. Self volunteer lahaa qof aan lacag qaadin laakiin iska shaqeynayo un maalin ama oo shaqo hesha camal u shaqeynayay oo Asad Xaajiyo muuqaal oo la dubiyey. Maanta wixii ma jirto. Qofkii maanta Team 27 tagaa wuxuu rabaa in ismaanta YouTube la furo rabaa, in micnaha qof kasta qofku raadsan karaa, ama Cayda ha aado ama Amiire ha aado ama Asad Xaajo ha aado, in qof malka iska aado. Soo waxyaalaha noocaas marka ma wanaagsana. Waxaa la rabaa Team 27 sidii lagu aqaanay, 27kii la aqaanay, dhalinyartii Soomaaliyeed ee qabiilka aan aqaanin, dhalinyartii Soomaaliyeed ee muuqaalada qurux badan soo gudbin jiray ayaa still u baahannahay. Soo marka sidaa isku xallisaan, intaa isxallisaan, dadkan bulshada tirada badan ee maliimaadka idinku xiran waxay micnaha barteen unity. Isku laabta, wala hadla, guri kireysta, muuqaalada hore ee quruxda badnaa aad soo gudbiya, noo soo gudbiya. Sidana qabiil ma wanaagsana, qabiil wax ma tarayo. Qabiil maanta Soomaaliya markii la eego dhafoorka ay leedahay ama meel kastoo maanta Soomaaliya ay degto, Soomaaliya keli maahan, u fiirsada, meel kasta ay Soomaaliya ay degto dayac cirfaada ka muuqda. Soo markaa dhibaatadaas waxaa inoo keenay qabyaalada inoo keenay. Qabyaaladana ma wanaagsana, qabyaalada iska daano, wanaagga aan doorbino, keenna micnaha ay ka jaban tahay ee maskiinka aan garab qabano, keenna subi hilka aan ah kuwa maskiimada ha eego oo il naxariis leh ha ku fiiriyo. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo masraxaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.